Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin Axmed iyo Roodo, waana ku dhowahay barnaamijka Subax Wanaagsan. Adiga daawadayaasha meel walba joogtaan waxaan idin leenahay subax wanaagsan. Haddii aan ka warbixiyo xaaladda caasimadda Muqdisho, 24-ka saaca lasoo dhaafay wax qalalaa samaysan ka dhicin. Xaaladeedana waa mid iska degan markii loo eego maalmihii hore ee lasoo dhaafay. Sidoo kale, Axmedow, waxaa jirtaa in xalay ilaa iyo saaki aroortii hore ee caasimadda ka da'ay roobab waaweyn oo mihigaan ah, kuwaas oo saameyn xalay ku yeeshay isku socodka dadka iyo gaadiidka, lagana yaabay in qoysas badan ama dadka danta yar oo barakacayaasha ee ku nool caasimadda Muqdisho ee saameyn ay ku yeeshaan roobabkaas, waayo ma haystaan hoy ay ku hoydaan, waayo guryahoodana waxay ka samaysan yihiin baco ama cooshado. Sidoo kale, Axmedow, saaka waxaa soo maray laba degmo oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, sida degmada Wadajir iyo degmada Waaberi. Muddadan ku dhex lugeynayeyna waxay indhahaygu qabanayeen dad si raxan raxana u lugeynaya, sababtoo ah degmooyinka Wadajir waxay qayb ka yihiin degmooyinka oo biyaha badan oo roobka dhigay, waxaana inta badan yacni xiran waddooyinka soo gala waddadaas, si gaar ah waddada isku xirta isgooska Soobe ilaa iyo isgooska Danwadaagta oo wadda halbowlaha isku socodka dadka iyo gaadiidka ayaa saakay yacni gawaarida waxay ka marayaan dhinaca siliga xiga ama siliga Amerikaanka ama dhankan eelaboorka xiga, waayo waddadaas roobab badanaa biyihii biyo fariisiday noqdeen oo meel ay ka baxaan male. Si gaar ah masaajidka Culusow ama masjidka Culusow oo u dhow isgooska Ceelqalow ayaa biyaha ugu badan ee fariisteen iskugu imaadeen, maadaama halkaa ay tahay meel god ah. Sidoo kale, Axmedow, degmooyinka oo Wadajir iyo Waaberi muddada ku dhex lugeynayay dadka inta badan waxay maalayeen cagahooda, waayo waxaa aad u yaraa baabuurta oo dadweynaha ay raacaan BLka ama bajaajta, biyahana inta badan ka baqayeen. Sidoo kale waxay indhahayga qabanayeen bajaaj badan oo biyaha ku dhex damay ama ku dhex ciladoobay, kuwaas oo dadkii lahaa xalay ilaa saaka ay ku mashquulsanaayeen in ay sameeyaan. Sidoo kale waxaa shaqaynaya goobihii caafimaad iyo goobihii kale ee dadka u suuq tegi jireen, sida suuqyada lagu iibiyo cunooyinka quduldaruuriga. Dhanka kale markaa u eegno amniga, 24-ka sac lasoo dhaafay labadaa degmaa soo maray wax qalalaaso ama wax falal amni daraa kama aysan dhicin.